Kulanti wacan daawadayaal, akhyaarta baraha bulshada nagala socoto meel walbo aad joogtaan, galab wanaagsan. Qodobada warka aan idiin helnana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roobleh oo soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku joogay magaalada Kismaayo, isagoona isla maanta u ambabaxay magaalada Garbaharey. Waxaad kaloo dhegaystayaal warkeenna aad ku maqli doontaan, hadduu Aabbe idmo, taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar oo lagu dhaawacay qarax maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeenna kaga bogan doontaan. Halkani waa Nation FM.